Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta nagu cusub waxaa idinka codsanaynaa subscribe inaa noo saartaan, kuwa hore nool jeegane like-ta naga dhisay insha Allah. Wixii fikrad ahna commentigana lagu wadaag, asxaabtaada u share garee insha Allah. Maanta qisadeena waxaa waaye sadaqada ay ku saabsan tahay. Waxaa jiray nin oo reer baadiye ah, nin beeraley ah. Waxaa jiray nin beeraley ah oo wadanka Sacuudiya beero ayuu iska falan jiray, xaas iyo caruurna wuu lahaay. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday xaaskiisa inay xanuunsato. Markay xanuunsato wuu kaxeeyey, wuxuu u qaaday dhakhtar. Dhakhtarki wuxuu ku dhahay, maamadan waxay u baahan tahay, xaaskaaga qalliin ay u baahan tahay, wadan meeshaan wax loogama qaban karo, waa inaa wadamo kala geysaa. Bas ninkii baa nin faqiir, maadaama waxba uu haysanin, wuu murgooday cabaar. Wuxuu is dhahay, maxaa sameysaa, lacagna ma haysid, xaaskana way xanuunsan tahay, qalliinan u baahan taha la dhahay. Kadib wuxuu sameeyey, boos yar ayuu lahaa, booska ayuu qabtay, iib ayuu geeyey. Booska waxaa looga iibsaday 11,000 oo doolar lacag ah. Bas qaybna wuu qaatay, qaybna walaalkiisa u dhiibtay. Walaalkiisna ilmaha walaalkiisa uga soo tagay. Kadibna way soo baxeen wadanka Durkin maa la Turkin haa wuu soo aaday. Kadib markay soo baxeen meesha imaadeen, dhakhtarkaa loo geeyey xaaskiisa. Dhakhtarka markii loo geeyey wuxuu dhahay, waxaa lagu qalayaa 10,000 oo doolar lacag ah, 4,000 sii horumarinaysaa, 6,000na gadaal dambaa ka bixin markii oo lagu guuleysto qalliinka. Kadib hayuu ku dhahay ninka faqiirka ahaa beeraleyga. Xaaskiisa waa lagu guuleystay, alxamdulilah, Ilaahay waa u caafiyey. Kadib ayaa waxaa la dhahay, haddii maadaama xaaska ay ku fiicnaatay, qalliinka lagu guuleystay, lacagtii aa la iska rabaa 6,000 oo doolar. Hay waayuu ku dhahay. Ninkii wuu soo baxay, walaalkiisu wacay, wuxuu ku dhahay, lacagta ii soo dir walaalow, lacagta u baahanay. Haye, ii soo dhig xawaalad. Wuu soo baxay walaalkiisa, xawaalad waxaa lacagta xawaalada loo soo dhigay. Kadib ninkii wuu soo qaatay, isagoo soo wato ayaa dhexda waxa u gashay tuugo. 6,000 tuugadii ka qaadatay. Waxay dhaheen magaala inuu ku cusub yahay way ogaadeen. Waxay dhaheen, haddaana sheegta nasiibkaaga. Asagana hayuu dhehe, wuu kasoo tagay. Waa qof daruufaysan oo waxba aan haysanin oo shilin aan kale ka dhicin, halaas bisaliyu haystani tuugaa ka qaadatay. Xaaskiisna isbitaal ay ku jirtaa, ciyaalkiis meelo uga soo tagay, waa adduun iyo xaalkeeda adi. Wuu iska soo baxe, wuxuu sameynaya malahan. Isbitaalka xaaskiisa ku jirto imaaday, qolka iyada ay ku jirto muusan gelin, banaanka iradiisu iska fadhiistay. Wuxuu sameeyey garan oohin, afku iska furtay, wuu ooy, wuu ooy. Nin agtiisa soo maray, wuxuu ku dhahay, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, walaal maxaa kugu dhacay? Waxbuu dhehe. Ma ii sheegtid wax inaan ku caawiyaaba laga yaaba, ii sheeg waxa kugu dhacay. Kadib ay arrinta uga sheekay, qisadaas noocaas ay haystuu dhehe, xaaskiina isbitaal iga jirtaa, lacagtina ma hay. Ninkii ayaa wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, haye waaye, Ilaaha kuu kaalmeeye. Wuu ka tagay, wuu baxay, wuxuu galay meesha oo lacagta lagu bixiyo. Magaciisu raadiyey, magaciisu weydiiyey marka hore, magaca hebel hebel ma ahaa, xaasma meesha ugu jirto? Haa. Lacag meeqaa laga rabaa? Intaasaa laga rabaa. Adi informationka dhan ayuu soo ogaaday isbitaalka inuu xaqiijiyo qofka ama inuu been sheegay inay kale. Ninka markuu ogaado, uu ogaaday ninka inuu dhab ee ka tahaybo oo lacagtii oo laga rabo, ayuu wuxuu dhahay, lacagta anaa ka bixinaya, waa kana lacagta 60,000 oo doolar aa ka rabteen, warqadiis keena. Warqadii usoo qaaday, ninkii erada fadhiya u keenay. Ninkii farxad, maxaa se iiga bixisay, maxaa walaal uu dhahay. Ilaahay dartiisaan kaaga bixiyo dhe walaalow, wax dhib eh ma jiro, xaaskaagana Ilaahay kuu caafiyo. Ee waa kamarasha isku salaameen, waa isbarteen. Haye, magacaan hebel aa lidhahaa, adna hebel aa lidhahaa, inta ka imaatay? Kan kale wuxuu dhahay, ani maxaa la dhihi jiray, dalxiis u imaaday, anoo dalxiis ku jira ee xaaskayga caloosha laga qabtay, sidii ay anta u keenay, waa la daaway, alxamdulillah way fiican tahay. Ee waa kaay saas miya? Haa, haye waay. Way kala tageen. Ninka wuu soo orday, ninkii oo beeraleyga ahaa, beeraha falanay, oo maskiinka oo faqiirka waxba aan haysanin ahaa. Xaaskiisa u imaaday, arrintii ooga sheekay. Wuxuu dhahay, qisa noocaas ay igu dhacdo dhehe, lacagtaas la iga qaatay, anigana booliis may istaaqfur waa niisoo sheekada niisoo dhaafay. Booliisku marka hore usoo wargeliyey markii tuugada ay ka qaateen lacagta. Booliisku raadiyey meesha, booliista waa loo tusay, lambarkiisa laga soo qortay, wuu kasoo tagay booliis. Kadib xaaskiisa wuxuu ku dhahay, marka qisaas ay u dhacday, ninkaas lacagta iga bixi. Ninkaas markaa bixi, maasha Allah, iyo marna farxiis marna ooynaysa. Waxay dhahday, maasha Allah, hadduuba ninkaas naga bixiyey. Kadib ayaa waxaa dhacday, booliiskaa soo wacday ninkii. Waxay ku dhaheen, haddii nimanka tuugadii waa la helay, Ee imow. Waa imaado dhi, meeshaa tage, waa soo bix. Meesha markaa tage aa la dhehe, kuwee waay? Saddexdan waayaan dhehe nimanka. Fartaan ku fiiqay, saddexdan miyaa? Haa, haye. Lacagtan wayba hayay, isla markii waa laga gaaray, maadaama markas laga qaatay isaga booliisku u wargeliyey. Lacagtu wayba hayay nimanka isla markiiba. Alxamdulillah, lacagtiisa waa loo soo celiyey, wuu soo qaatay. Wuxuu raadiyey ninkii hadaay oo ka bixiyey lacagta. Ninkii raadiyay, marka dambe ninkii helay. Wuxuu ku dhahay, walaalo, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran, maadaama isxaan iyo fash xaaskeyga igu jirto, lacagti saas ay ugu dhacday marka hore, haddana lacagta waa helay, waa kana, qaado lacagtaada, qabso. Wiilka wuxuu dhahay, mayo dhe, sadaqaan baxsado dheh, ma jirto, ma qaadanay, manaa kusii, faraha ka qaado dhahday, tanna qaado, taadan hor qaado. Hayu waayo dhe. Horta wuxuu dhahay wiilka marka, hal shardi aa wataa, maadaama xaaska inta ay ku jirto, anna teeda ay ku jirto, inay isbartaanaa rabaa, lambarada ay kala qaataan, iskii kala sitaan. Hayu waayahay waay. Xaaska la isku geeyay, isbarteen, lambaraday ka qorteen, kan lambarka kasoo qortay, waa lasoo kala tagay. Ninkaan safar u ahaa uu kasoo tagay, kuwaana way soo baxeen. Ninka beeraaley beertiisu iska imaaday. Markii bilooyin ay kasoo wareeg, maalmo kasoo wareegtaan rabaa, ayaa ninkii kala soo wacay oo lacagta ka bixinay. War hebelow, hebel waa mikas? Haa, hebelow kasaa seeta, ma fiicanta? Alxamdulillah. Wiilka maalinta meesha kuma haa, sida la isku salaamay. Kadib wuxuu dhahay, war walaalow, qisa gadaashiin la kulmay. Hay, maxaa qisada? Xaaskeyga wuxuu dhahay, waxaan isqabnay 9 sano, wax ma iisan dhalin. Kadib markaa dalxiiska aan kasoo laabanay kadib uu dhahay, mas lacagta aan ku siiyey miyaa? Uu dhahay, ma ogi, Ilaahay igu siiyo. Dhahaa lacagta aan ku siiyo, Ilaahay igu siiyo, alxamdulillaah. Markaan lacagta bixiyo dhahe, Ilaahay xaaskeyga awlaadu ii siiyey, alxamdulilah, haddana waa xaamilo dhahay. Sababtaas niga ka dambeyseen, khayr Allah idin sii, jazaaka Allahu khayran. Ninka wuxuu dhahay, war wallaahi, wuxuu dhahay, horta zaaid maanta iga fujiso dhibaan markuu sheegay, anoo ooynaayo oo yaaban u dhahay, waxba aan haysana maanta iga fujiso. Horta Ilaahan kuu bari mar walba, Ilaah markaa kusoo xasuusto dhahay, waa kuu duceeyaa. Ilaahay waxaan kaga bari farid khayr qabo inuu Ilaahay kuu furo, awlaad baari oo saalixiin uu dhahay inuu Ilaahay ku sii Ilaahay mar walba kuu weydiiyaa. Wallaahi maasha Allah, sadaqada baxsata horta muhiim waay, maasha Allah, albaab kastay furtaa sadaqada. Waxaa leh geerida hataa qofka ka badbaadisaa, qofka islaamka, qofku doonaba. Markaad sadaqa baxsatid, albaabado dhan oo kaa xirnaay way kuu furmayaan, wad iyo geeriya furataa leh, soo maahan? Marka sadaqada sidaas ku baxsan ninkii asagana Ilaahay wuxuu ugu bedelay awlaad, maasha Allah. Nin walaal, wiil walaalkiis oo maskiin oo maanta baahan oo beero falana, waxba aan haysan, isku sadaqaysta oo tii ka taagtay ogeed, Ilaah la ogaay xaalka dhibka haysta, Ilaahan baa garanay. Sidii marka uga qaat, alxamdulilah. Anigana wuxuu dhahday, Ilaahay awlaad igu arsaaqay, hadda waa mahadsanta, jazaaka Allahu khayran. Marka asxaabi, haddii qisadan halkaas ku eg tahay. Sadaqada walaa waa shay cajiibaan ku dhihi sadaqada, maasha Allah, aan ka wada faa'iidaysan dhammaanteena. Waxaan rajeynaa video inaad ka wada heshaan asxaabteyda. Haddee subscribe iyo like noo saar. Intaa ku kulmi doono video lamid, waxaa idinka tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye.